Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo celinaya askartii ka tirsanayd ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Raaskambooni ay ku qabteen ciidanka Jubbaland, gaar ahaan askartii dhaawacantay. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 20 askari oo dhaawacyo daran qaba, kuwaasi oo hadda ku jira isbitaalka magaalada Kismaayo, uu maamulka Jubbaland go'aamiyey inaysan ka mid noqon ciidanka lahaystayaasha ah ee ay dib ugu celiyaan magaalada Muqdisho, maadaama askartan ay u baahan yihiin gargaar caafimaad oo deg deg ah. Warkan waa warka ugu farxadda badan ee aan idinkaga sido dhinaca maamulka Jubbaland, waana mid ka mid ah tallaabooyinka ay tahay in lagu bogaadiyo maamulka Jubbaland iyo reer Jubbaland haddii ay ka dhabeeyaan arrintan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe. Farmaajo oo si toosa u sheegay in dowladnimadii bar madow ay ku dhacday, isaga oo sidoo kale weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ma waxa uu taageeray Axmed Madoobe mar haddii uu kasoo horjeestay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan daawadayaal iyadana idinkugu soo gudbin doonaa hadalkii xasaasiga ahaa ee uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay oo weliba dhaliilay waxa Jubbaland ka dhacay iyo dagaalka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya markaa ciidankeedu kula galeen Jubbaland ee looga qabsaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Hadda xaaladda Raaskambooni saacaddan aan idila hadlayo waa sidee? Iyadana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore saaxiibayaal, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan xasaasiga ahna aanan u gudagelin. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta iyo wada saartaan. Waan idinkaga mahad celinayaa la socodkiina iyo la jaanqaadkiina quruxda badan. Sharaf iyo karaamo ayayna ii tahay la jooggiina. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa barta aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad inaad subscribe dhag igu siisaan. 300,000 oo subscribe ayaan u soconnaa. Waddadii aan ku geli lahaana adiga ayaa taageerahayga koowaad noqon doona oo igu taageeri doona. Aniguna halkan waxaan ka ballan qaadayaa barnaamijyo iyo warar dhaxalgala inaan halkan kusoo gudbiyo, iyo sidoo kale xoge ay tahay inaad si deg deg ah u hesho. Soo dhawaada. Qodobada barnaamijka wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad ku reebi kartaan. Fikirkiina qof kasta xur ayuu fikirkeeda u yahay. Soo dhawaada. Marka Jubbaland ayaa qaaday tallaabo ay tahay in lagu ammaano kadib markii ciidamo gaaraya ilaa iyo 20 askari oo ka tirsan ciidankii ku dhaawacmay dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay sheegtay inay dib ugu celinayso magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana waxa ay isugu jiraan kuwo qaba dhaawacyo daran iyo sidoo kale kuwo qaba dhaawacyo fudud. Laba qodob ayaa arrintan loo macneeyey. Mid waa midda koowaad, in ay Jubbaland rabto in aysan ciidankan karaamo dilin oo midkii dhaawac daran ah ay dib ugu celiso magaaladii iyo halkii uu ka yimid, iyo kuwa kale ee ay hadda hayso in ay rabto inay madax furasho ahaan uga bedelato ciidamadii isu dhiibay dowladda ee yidhi Jubbaland ayaan kasoo goosanay. Iyo qodob saddexaad oo waxaa jira laleeyahay Jubbaland ayaan diyaar u hayn inay lacag iyo qarash ku bixiso, in aysan rabin ciidamadii ay horay ugu arkaysay cadow iyo in iyada loo soo diray inay weerar ku noqdaan ka Jubbaland ahaan inay maanta daaweyso. Waaba fursadda ay siisay oo ah inay naftoodii badbaadisay. Dhowrkaas qodob ayaana ah qodobada ugu waaweyn. Ciidamadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho la keeno saacadaha soo socda, iyada oo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyadana loo badinayo in saacadaha soo socda uu shir jaraa'id oo xasaasi ah uu qabto. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka xasaasiga ah ee Axmed Madoobe inuu jeediyo loo badinayo iyo shirka jaraa'id ee madaxtooyada Jubbaland saacaddan aan idinla hadlayo laga qorsheynayo qabashadiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahanba aan ka hadlin xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dad badani ay u arkeen in Farmaajo ka aamusay maadaama Axmed Madoobe uusan diyaar u ahayn inuu taageero, ayaa ugu dambeyn uu soo hadlay Madaxweyne Farmaajo maanta. Farmaajo waxaa ka hadashiiyey, waxaynu dhihi karnaa, dagaalka Jubbaland ka dhacay oo ah wax aan laga aamusi karin, sidoo kalena xubnaha mucaaradka ay shalay galabba ka soo hadleen, laakiin Farmaajo isagu waa ka aamusay. Qoraalkan aad aragtaan ayuuna soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku leeyahay: dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidanka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isna wuxuu leeyahay lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dadkeenna, waxa uu muujinayaa xaalad adag ama xaaladda adag ee dalku uu ku jiro iyo dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan ka murugsanahay, ayuu yidhi, dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awoodoodii, hogaamin xumo iyo sidoo kale gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taas oo u muuqata, ayuu yidhi, burburinta awooddooda iyo dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu yidhi: sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin, ayuu yidhi, in wax kabeddelka sharci darrada ah iyo sidoo kale laalidda dastuurkii heshiiska lagu yahay inay dhalinayso, ayuu yidhi, colaado sokeeye oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaasi awgeed waxaan adkaynayaa baaqiyada madaxda hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ay ku soo laabtaan dhabaha sharciga ah, kana waantoobaan waa dabcan go'aaminta ama go'aanada aan loo dhammayn ee masiirka dalka lagu wiiqayo iyo midnimadii iyo wadajirkii dalkeenna. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa, ayuu yidhi, dhammaan hay'adaha bulshada, culimada, waa qeybaha bulshada, culimada, culimaa udiinka, waxgaradka, hormuudka siyaasadda in ay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida. Si wadajir ah aynu ugu gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horeyso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuq maasuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii qoraalka uu soo saaray waa qoraal ay ka muuqato in uu aada uga xun yahay wixii ka dhacay Raaskambooni. Weliba Madaxweyne Farmaajo horey waxaa la isu weydiinayey, yacni maxay tahay sababta uu uga aamusan yahay wixii Jubbaland iyo dowladda dhexe kala qabsaday, oo weliba doorashadii Jubbaland ka dhacday xitaa uusan ka hadlin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa uu aamusan yahay ay dad badani islahaayeen? Laakiin Farmaajo xilligii isagu uu madaxweynaha ahaana waxa uu diiday waxa Jubbaland ka socda. Haddana waxay ka dhigan tahay inuusan ogolayn in Axmed Madoobe is-sharaxo, laakiin haddana rabitaankiisii ama dhiiladiisii waxa uu diidanaa inuu meediyaha iyo warbaahinta mariyo. Dhinaca kale waxaa jira xubno iyagana ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ah oo weliba baaqiyo isdaba joog ah soo diraya. Maalinimadii shalay ahayd waxaa soo hadlay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Dhammaantood waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayayna ku diidanaayeen yacni Jubbaland waxa ka socda in dagaal uu ku dhammaado, iyagoo weliba ku baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Haddaba su'aal ayaan meesha taalla. Waxaynu wada ognahay in dowladda yacni horey ay u diiday in la wada hadlo iyadoo uusan dagaal dhicin. Haddaba ma tanaasuli doontaa dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ma yeeli doontaa in wadahadal la yeesho? Sida aynu wada ognahay, dowladda qorshaheedii iyo iskudaygeedii waxaa muuqata inuusan suurto gelin. Sidoo kale maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya shir jaraa'id oo culus ayay qabteen, Ama kulankii ay qabteen shir jaraa'id oo culus ayay ka soo saareen, iyadoo weliba dabcan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala uu la hadlay warbaahinta. Qeybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa go-aanka golaha wasiirada oo horey barnaamijyadeenii hore aan ugu baahinay, laakiin codka wasiirka warfaafinta qeybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa isagana arrintan ka hadlay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Mungaab ayaa wuxuu sheegay waxa ka socda dalka iyo waxa Raaskambooni ka dhacay inaysan ahayn wax la qaadan karo lana aqbali karo. Warbixin dheer ayuu soo saaray Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo uu kaga hadlayo Raaskambooni iyo waxa ka dhacay iyo sidoo kale in laga baaqsan karay in dagaal noocaana uu dhaco. Wuxuuna leeyahay, yaa qaadi doona mas-uuliyadda wixii dhacay? Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, isaga oo ku tilmaamay musiibo laga xumaado. Mungaab ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale isaga keliyana lagula xisaabtami doono. Wuxuu yidhi, dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Raaskambooni waa musiibo aad looga xumaado, in ciidankii qaranka loo tababaray difaaca dalka iyo sidoo kale dowladnimada ay dhexdooda islaayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa dusha u ridanaya mas-uuliyadda wixii maanta halkaasi ka dhacay oo dhan, waayo isaga ayaa colaad ka horiyey deegaan nabad ah, ciidankii qaranka u adeegsaday, ayuu yidhi, dana siyaasadeed oo guracan. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, Xasanow, tan cibro qaadasho ha kuu noqoto, ku soo laabo miiska wadahadalka, ka joog duulaanka aad ku qaadayso maamul goboleedyada iyo burburinta ciidanka qaranka, taasoo sidoo kale keenaysa, ayuu leeyahay, bulshada inay sii kala qaybsanaanto. Hadalkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo xubnaha mucaaradka iyo inta badan siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda ay aada ugu dhaliileen dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmayna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.